Wakhtiyadii hore, tuulo yar dhexdeeda waxaa ku noolayd haweeney la odhan jiray Shaakira, taas oo iyada, ninkeeda Yacquub iyo saddex carruur ah ay ku noolaayeen nolol deggan. Yacquub wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan, dadaal badan oo daacad ah. Bil kasta wuxuu bixin jiray kirada guriga, mararka qaar wuxuu ku bixin jiray qamadi, mararka qaarna in yar oo lacag ah. Carruurtooduna sidoo kale waxay ahaayeen kuwo edeb badan oo qalbi nadiif ah. Laakiin qadarku wuxuu doonayay wax kale. Yacquub ayaa si lama filaan ah u xanuunsaday. Waxaa tijaabo ahaan loo sameeyey daaweyntii dhakhtarka, ducooyin, daawooyin iyo wax walba, laakiin wuu badbaadi waayey. Ugu dambayntiina maalin maalmaha ka mid ah, adduunyadii Shaakira ayaa duntay. Yacquub wuu geeriyooday, Shaakirana waxay ku soo hartay kelinimo iyo saddex carruur ah, welina kamay soo bixin murugadii ninkeeda. Ilaa uu maalintii xigtay uu yimid ninkii guriga lahaa albaabka, wuxuuna ku yidhi lahjad adag, "Ninkaagii ma sii joogo, gurigana aniga leh, wuxuu isiin jiray bil kasta wax aan ku qanco, hadda idinka ayaa bixin doona." Shaakira ayaa si degan u tidhi, "Waxba ma haysto, laakiin waan isku dayi doonaa." Mulkiilihii wuu baxay, laakiin Shaakira habeenkii oo dhan way isku rogrogaysay hurdo la'aan. Subaxdii ayay kacday, carruurtii ayay seexisay, waxayna u baxday inay shaqo raadiso. Isla mulkiilihii tuulada ee shalay kirada weydiisanayay ayaa hadda ah kan Shaakira u shaqaalaysiiyey gurigiisa. Shaqo maalinta oo dhan ah, xaaqid, weel dhaqid iyo biyo dhaamin. Habeenkiina mulkiiluhu wuxuu keliya bixin jiray rooti ku filan caloosha carruurta. Shaakira maalinba maalinta ka dambaysa way daciifaysay, jirkeeda awood kuma harin, indhaheedana dhalaalkii hore wuu ka baxay. Qalbigeedu wuxuu keliya ku mashquulsanaa walwalka carruurteeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Shaakira bilowday inay dareento xanuun, tabardari xooggan ayaana jirkeeda ku habsatay. Asad ayaa yidhi, "Hooyo, ha aadin maanta, aniga ayaa jooga, guriga waxaa laga heli doonaa wax nolosha lagu maareeyo." Shaakira waxay ugu jawaabtay, "Wiilkaygiyow, haddaanan tegin maanta rooti heli mayno, dhammaantiinna waad gaajoon doontaan." Asad wuxuu yidhi, "Haye hooyo, haddaba waan ku raacayaa, waana ku caawin doonaa." Shaakira bilowgii way diiday, laakiin markii uu wiilkeedu ku adkaystay way oggolaatay. Markii ay labadoodu gaareen gurigii ninkii mulkiilaha ahaa, ayuu mulkiilihii ku yidhi lahjad qallafsan, "Maxaad sidaan ugu soo daahdeen? Yaa qaban doona shaqadan? Maanta ma heli doontaan wax aan ka ahayn rooti laba wakhti ah, taasina waa haddii aad shaqada wakhtigeeda ku bilowdaan." Shaakira ayaa si tuugmo ah u tidhi, "Alle dartii saas ha samayn, carruurtayda ayaa gaajoon doonee." Laakiin mulkiilaha qalbigiisu ma jilcin. Asad waxaas oo dhan wuu arkayey, wuxuuna weydiiyey hooyadiis, "Hooyo, maxay saas kuugu galayaan?" Shaakira ayaa si degan u tidhi, "Wiilkaygiyow, iska aamus, yaanay ku maqline, ha u fiirsan waxa ay leeyihiin. Keliya fahan inay ina siinayaan rooti laba wakhti ah, kiradiina aanay inaga qaadaynin." Dab ayaa ka dhex hulaaqay qalbiga Asad, balse wuu adeecay hadalkii hooyadiis, wuxuuna ka caawiyey shaqadeedii. Dhinaca kale, isla ceebayntii maalinlaha ahayd ee mulkiiluhu u jeedinayay hooyadiis ayaa maskaxdiisa ku xardhamaysay. Ilaa uu galabkii ka daalay, wuxuuna guriga ku soo noqday isagoo daalan oo tabardaran, wuxuuna hooyadiis ku yidhi, "Go'aan baan gaaray, hadda aniga ayaa shaqayn doona si aadan ugu baahan inaad maqasho ceebayntooda." Subax kasta Asad wuxuu kici jiray qoraxda ka hor, wuxuu gashan jiray dhar duug ah, wuxuuna qaadan jiray jawaan isagoo u kicitimaya suuqa. Mararka qaar xaabo ayuu guri jiray, mararka qaarna dadka ayuu alaabta u qaadi jiray, mararka qaarna beeraha ayuu ka shaqayn jiray. Laakiin inkastoo uu maalintii oo dhan tacbayay oo uu dhididayay, markii uu soo noqdo galabtii isagoo daalan oo tabardaran, ma uu haysan jirin wax aan ka ahayn 3 shilin oo qalin ah. Sidaas darteed, dhowr maalmood gudahood markuu shaqo raadiyey, wuxuu ururiyey lacag aad u yar oo si dirqi ah ugu filan rooti usbuuc oo afar qof ay cunaan. Hooyadiis waxay tidhi, "Miyaadan arkin wiilkaygiyow, sababtan awgeed ayaan ugu dulqaataa milkiilayaasha guriga iyo caradooda, maxaa yeelay wax badan ayay ina siiyaan." Wiilkii oo arkay xanuunka hooyadiis ayaa yidhi, "Hooyo, berito waan ka tegayaa tuulada anigoo shaqo ka raadinaya magaalada." Hooyadu way ka hor istaagtay, balse markuu aad ugu adkaystay ayay u fasaxday. Subaxdii ayay sagootisay iyadoo leh, "Ilaahay ha ku xafido," wuuna dhaqaaqay. Dhowr bilood wax war ah lagama maqal wiilka, laakiin dhowr bilood kadib ayuu soo laabtay isagoo faraxsan, wuxuuna hooyadiis u keenay lacag iyo qamadi, wuxuuna yidhi, "Hadda uma baahnid inaad shaqayso." Hooyadii ayaa si yaab leh u tidhi, "Wiilkaygiyow, xaggee bay waxaan oo dhan ka yimaadeen?" Wiilkii ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, "Hooyo, magaalada waxaan u shaqeeyaa nin aad u qalbi weyn oo shaqo iga siiyey." Hooyadu farxad ayay la neefsatay, maxaa yeelay waxay aaminsanayd wiilkeeda. Laakiin xaqiiqadu wax kale ayay ahayd. Wiilku dhab ahaan wuu shaqaynayay, laakiin ma ahayn meherad. Markii uu Asad magaalada tegey, wuxuu baxay isagoo shaqo raadinaya, laakiin sidii dadka tuuladu uga shaqaysiin jireen lacagta yar, ayaa magaaladana dadku waxay siin jireen shaqo aad u adag oo lacag aad u jaban ah. Kuma uusan lahayn wax khibrad ah xagga shaqada, sidaas darteed si adag ayuu u shaqayn jiray maalintii oo dhan, habeenkiina wuxuu wakhtigiisa ku qaadan jiray dhinac ka mid ah dukaan ama meel har ah si uu u helo wax uu hooyadiis u geeyo. Muddo 2 bilood ah ayuu si adag oo joogto ah u shaqaynayay, wuxuuna ururiyey xoogaa shilimaan qalin ah. Aad buu u faraxsanaa. Wuxuu aad ugu kalsoonaa inuu hadda wax siin karo hooyadiis. Laakiin habeen ka mid ah habeennada, isagoo tirinaya lacagtiisa, ayaa waxa u yimid rag xooggan oo halis ah, gacmahana ku sita toorayo, waxayna Asad ka dhaceen wixii uu haystay oo dhan, shilimaantii, daalkiisii iyo riyadiisii. Asad waxba ma qaban karin, wuxuuna fadhiistay isagoo madoobaaday oo caajisay, maxaa yeelay wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, cid hagaysaana ma jirin, waxaana taas ahayd daqiiqadii uu damacu qalbigiisa ku dhashay. Wuxuu fakaray, "Waxaan ku kasbaday dadaal bilooyin ah ayay dadkaasi hal habeen igu qaateen. Haddii aan aniguna sidaas sameeyo laba ama saddex jeer, wax badan ayaan hooyaday u geyn doonaa." Fikirkaas buu ku iibsaday tooray. Markii ugu horraysayna wuxuu sac ka xaday guri ka mid ah guryaha. Wuxuu naftiisa ku yidhi, "Kani waa markii iigu dambaysay keliya," laakiin ma uusan joojin oo tuuganimadii ayaa caado u noqotay. Ilaa la gaaray wakhti uu Asad saaxiib la noqday dadkii horay isaga u dhacay. Habeen kasta waxay guryaha ka xadi jireen qamadi, fardo, riyo iyo waxyaabo kale oo badan. Kadibna way iibin jireen oo dhexdooda ayay qaybsan jireen. Hooyadiis way daciiftay, mana awoodin inay magaalada u raacdo si ay u soo eegto in wiilkeedu dhab ahaan shaqaynayo iyo in kale. Sababtaas awgeed Asad wuxuu muddo bilooyin ah hooyadiis u keeni jiray lacagta tuugada. Hooyadu waxba ma ogayn. Dadka tuuladu hadda waxay muujinayeen ixtiraam weyn. Mulkiilihiina wuxuu lahaa, "Kirada bixiya markaad doontaan." Intaas oo dhan waxay hooyadii Asad siinayeen farxad weyn, waxayna u ducaynaysay carruurteeda. Laakiin mar kasta oo Asad yimaado oo uu maqlo ereyada hooyadiis ee kalsoonida ka buuxdo, wuxuu dareemi jiray xishood. Kadib wuxuu xasuusan jiray hadallada dadkii hooyadiis caayi jiray, wuxuuna xasuusan jiray murugada hooyadiis iyo ilmadeeda. Wuxuuna naftiisa ku dhihi jiray, "Waddo kale ma haysto." Sidaas ayuuna wakhtigu ku socday. Habeen ka mid ah habeennada, markii uu Asad guri u galay si uu wax u xado, waxaa arkay cunug yar oo baqay. Markiiba Asad wuxuu gacanta saaray afka cunuga si aanu u qaylin, laakiin markii uu Asad eegay wejiga cunugaas birmageydada ah, wuxuu xasuustay walaashii, qalbigiisuna wuu gariiray. Asad markiiba wuu iska sii daayey cunugii, wuuna ka baxay goobtii. Habeenkaas hurdo uma imaan. Wuxuuna ku celcelinayay fikirka ah, "Ma waxaan xumaaday heer carruurtu iga baqaan?" Wuxuu kaloo xasuustay kalsoonidii hooyadiis. Isla daqiiqadaas wuxuu go'aansaday inuu wax walba iska dhaafo. Subaxdii hore wuxuu Asad aaday isla gurigii uu xalay in yar oo alaab ah ka xaday, wuxuuna mulkiilaha guriga uga sheekeeyey xaqiiqada oo dhan sidii ay ahayd. Wuxuuna weydiistay cafis, wuxuuna u celiyey wixii uu ka qaatay oo dhan. Markii uu mulkiilihii arkay daacadnimadiisa iyo dhiiranaantiisa, wuxuu yidhi, "Haddii aad dhab ahaantii doonayso inaad waddada toosan ku doorato niyad saafi ah, diyaar baan u ahay inaan ku caawiyo. Waxaad soo celisay alaabtaydii qaaliga ahayd, taasina waxay ka dhigan tahay inaad doonayso in qalbigaaga isbeddel ka dhaco. Isoo raac oo noqo tababarte shaqaale dukaankayga, waxaana ku siin doonaa mushaar ku filan kirada gurigiina iyo kharashka cuntada. Ugu dambayntiina wax yar oo kayd ahna wuu kuu soo hari doonaa." Asad indhihiisa waxaa ka buuxsamay ilmo, wuxuuna qalbigiisa ka yidhi, "Runtii qofkii niyadiisu saafi tahay, Ilaahay waddo waa u furaa hubaashii." Markiiba wuu aqbalay hadalkii ninkaas, wuxuuna la bilaabay shaqada, laakiin markan wuxuu lahaa niyad saafi ah. Mar walba wuxuu gudanayay shukriga Ilaahay, maxaa yeelay arrintii tuuganimadiisa lama ogaan, haddii kale sharafta hooyadiis ayaa meel ka dhac ku imaan lahayd. Hadda wuxuu u shaqeeyaa si daacad ah, wuxuuna isku dayaa inuu wax walba barto. Qalbigana wuu ka toobad keenay, wuxuuna naftiisa u ballanqaaday inuusan dib dambe u samayn doonin wax fal ah oo khaldan, maxaa yeelay ixtiraamka hooyada iyo duceedu waa maalkiisa dhabta ah. Sheekadan waxay ina baraysaa in haddii qofku qalbi daacad ah ka toobad keeno, in Ilaahay hubaal u diyaariyo waddooyin ka wanaagsan. Waana in mar walba la ilaaliyaa kalsoonida waalidka iyo ixtiraamkooda. Sidoo kale waxaa inala gudboon inaan ka taxadarno in xilliga dhibaatadu aanu weligii nagu riixin inaan dooranno waddada sharka. Qof kasta oo bini'aadam ah khaladaad wuu sameeyaa nolosha, Laakiin qofka dhabta ahi waa kan qirta qaladkiisa oo issaxa. Ilaahay kor ahaaye wuxuu mar walba asturaa xumaanteena, waana inaan taas ku shukrinaa. Gabagabada sheekadan, haddii aad ka hesheen, ha ilaawin inaadna taageertaan adigoo riixaya batoonka like-ta, iskana kana diiwaangeliya oo noosara subscribe-ta kanaalka si aad u heshaan sheeko kasta oo cusub iyo cibrooyinka wax ku oolka ah. Fiidiyowgan la wadaag dadka aad jeceshahay si uu khayrku u fido. Nooguna qora qaybta faallooyinka aragtidiina ku aadan sheekada iyo casharka idinku reebay saamaynta ugu weyn. Hana hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.